Sidaad ula socotaan, basaaki waxaa ka dhacay shil qarax ah ay isku soo xireen kooxaha nabadiidka ah. Waxay soo miineeyeen, sidaad u aragtaanba, gabar bay miino ku soo xireen, bamna way u dhiibeen, bam way u dhiibeen. Geesiyaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 49aad oo fadhigiisa yahay degmada Baardheere, ay soo weerareen saldhigga, wayna iska difaaceen. Ayadana waa la dilay, ayadana bambay soo tuurtay. Marka koowaad bambadii ay tuurteen askari, hal askari yaa dhaawac fudud ah. Waa Ilaahay mahadiis, waa foojignaanta ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ayaa lagu difaacay qaraxa asaga ah. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinayaa inay yihiin ciidankanaga ciidan diyaarsan, una diyaarsan cid kasta oo soo gelaysa goobahooda difaaca iyo saldhigyadooda.
Maanta dhacdadani waa dhacdooyin soo jiri jiray oo cadowga gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayn jireen nidaamka dawliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaa saldhigga booliiska ee bamba iyo qarax ismiidaamina ku soo weerartay gabar Soomaaliyeed oo la khalday oo cadowga ay u soo dhiibeen in ay isku baabi'iso dadka saldhigga loogu adeegayo iyo bulshada iyo ciidanka intaba. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah in ciidanka difaacayay ee saldhigga booliiska ay ku guulaysteen in ma aragtay ay iska difaacaan, iyadiina halkaa lagu toogto. Qaraxii ay geysatayna hal askari baa dhaawac yar ku gaaray. Gudaha saldhiggana ma aysan gelin, waxaa lagu qabtay kontaroolka saldhigga booliiska. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada Soomaaliyeed gobolkani ku nool ama gaar ahaan degmadani Baardheere, dadka noocaas ah oo dhibaatadaas loo soo dhiibayo. Gabadhani waxaa laga qaaday indhashareer bay isticmaalaysay. Waxyaabaha dadka lagu dhuumaalaysana waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka isku qarinayo, indhashareerkaasi, waxyaabaha la midka ah, in aysan difaacin ama aysan qiil u raadinin dadka noocaas ee markii lasoo qabanayo ama tillaabo laga qaadayo. Annagu insha Allahu tacaala gacanta ayaan gelin doonaa meel kasta oo barnaamijka lagu soo diyaarinayo. Warqaddani ayay wadatay oo dhexda ugu xirnayd oo ay ku qoran tahay Macrikatu Ummi Camaar, waa dagaalkii Camaar hooyadiis baa ku qoran. Taas ayaa laga furay. Marka macrikooyinkaas iyo arrimaha noocaasena meelo lagu soo hagaajiyo ayaa jirto oo ama meelaha qaarkood waxbarashada oo kale dadkan laga soo fasaadiyey. Kulli meel kasta oo barnaamijyadaas lagu soo diyaarinayo insha Allahu tacaala gacanta ayaa la gelin doonaa. Laakiin waxaa guul ah cadowga inuusan guulaysanin oo la fashiliyey oo kontaroolka bannaanka lagu celiyey oo halkaas lagu fashiliyey, iyadana ay ku dhimatay. Kuwo kalena raadkoodii ayaan daba taagannahay oo ama ismiidaamin leh ama bambooyin leh. Insha Allahu tacaala gacanta ayaanu kusoo dhigi doonaa. Aad iyo aad umahadsan.
Naag ku hubaysan waxyaabaha qarxa iyo bamba gacmeed wadato. Waa Ilaahay mahadiisa, askarta ciidanka booliiska oo saldhigga joogtay aad iyo aad bay u feejignaayeen. Askari booliiska waardiyahay ayaa la hadlay, "Istaag," buuri, "xaggee u socotaa?" Markuu yidhi Ilahay markiis waxay samaysay, waxay bilowday inay jihaad ay ku dhawaaqdo, ay bam ay ku turto. Waa la fiican yahay, alxamdulillah, boqolkiiba. Ayadana way dhibatay, waad arkaysaa, waa midda miidkeeda idiin muuqdo. Waxaan rajaynaya insha Allah waxa lagu wixii qawaarij taabacsan mase raacsan oo maanta barnaamijka saa loo soo qaldo, anaka inaan bartaan dhigi doono hadduu Ilaah yidhahdo.